Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel walba iyo si walba oo maqalkayaga iyo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawataan telefishinka Som News TV oo idinkaga yimaada magaalada Muqdisho. Haddaba maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Cali Sheekh Cismaan Cali Jawhar oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ee ugu horeyn, guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka Somali News.
Waan ku soo dhawahay, waan ku salaamayaa weriga Faradheere iyo idaacadda Somali News kulli waan salaamayaa, waana dhowahay.
Aad ayaanu kaaga mahadcelinaynaa sida qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad wakhtigaaga qaaliga ah ee noogu hortay, mudana guddoomiye. Guddoomiye, maadaama oo tahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya, runtii markii xaggaa laga fiiriyo shaqo culus baad haysaan, haddaad gaar ahaan welibana guddiga adigu aad guddoomiyaha ka tahay. Bal arrimaha bulshadu howlahoodu aad bay u badan yihiin. Bal haddii aad ka guddi ahaan maxaad howla ah oo aad ka qabateen bal arrimaha bulshada marka hore intaynaan bal aad u gudagalin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa kuuna salaamayaa weriga Faradheere. Su-aal muhiim ayaadna weydiisay. Bulshada Soomaaliyeed runtii waa meelaha ugu badan ee dhibaatadu ay ka dhacday ee soo gaadhay. Bulshada rayidka dhib badan baa soo gaadhay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay ka soo kabtaan, wayna ka soo kaban doonaan idin Ilaahay. Kolley annaga baarlamaan ahaan, baarlamaanku arrimaha bulshada wuu loo shaqeeyaa. Waxaa jira ururo kaloo arrimaha bulshada u shaqeeya oo ayaguna waxaa jira degmooyinka ka samaysan baa jira. Marka waan wada shaqeynaa. Waxaan ka wada shaqeynaa dhinaca waxbarashadaan ka wada shaqeynaa, waxaan ka wada shaqeynaa dhinaca caafimaadkan ka wada shaqeynaa, waxaan ka wada shaqeynaa dhinaca degaamada iyo barakacayaasha iyo waxyaalahaas baan ka shaqeynaa. Marka lama dabooli karo baahidoo dhan, laakiin runtii mar walbaba waan ka warqabnaayo, waan la soconnaa xaaladooda.
Aad iyo aad waan gartay. Waxaa jira, guddoomiye, barakacayaal aad u tiro badan oo agagaarka magaalada Muqdisho degan. Dabcan qaarkood hoy ma haystaan, xaaladoodu way waxaysan tahay. Marka bal ka guddi ahaan maxaad ka qabateen bal oo aad ama aad kala hadasheen dadka ay khusayso maaragtay arrimaha barakacayaasha?
Kolley waad og tahay waddanku wuxuu ku jiraa dhib badan baa yuu ku jiraa, baahidoo dhanna lama dabooli karo. Dadka barakacayaasha marka waxa keliya marka ugu horreeya u baahan yihiin waa biyo iyo cunto weeyaan. Kolley waan la hadalnaa hay-adaha gargaarka. Shalay oo u dambeysay ururka iskaashiga Islaamka ayaan kulannay. Waxay qaybinayaan biri laga bilaabo Khamiista raashin fara badan bay qaybinayaan oo 15 degmo ka mid ah gobolka Banaadir bay ka bixinayaan. Waxay siinayaan curyaamiinta oo khaasay siinayaan, waxay siinayaan meelaha maarata barkacayaashay geenayaan raashinkaas. Marka mar walba waan kala hadalnaayo, waan u taagannahay, laakiin baahidoodoo dhan marna ma dabooli karno ilaa iyo waddankeenu uu maaragtay uu ka gudbo howlahan ku jira hadda.
Waan gartay. Caqabadaha aadka u tiro badan ee arrimaha bulshada la isweydiiyo waa xidhnaanshaha magaalada Muqdisho jidadkooda. Markii la yidhaahdo, markii aan jidadka leenahay, maalmaha badan bay iska xidhnaataa jidku. Adigii waxaa tahay guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Marka arrimaha bulshada maadaamay ku hoos yimaadaan, sideed arrintaa aad wax uga qaban weydeen oo aad xataa ugu yaraan ogeysiis u bixin weydeen inta aan jidadka la xidhin, si ay dadku ay maaragtay guryahooda uguba nagaan lahayn? Dad waa iska garab rarato, xaaladdu aad bay u adag tahay, waad iska garanaysaa.
Horta waa mahadsantahay, waana su-aal wanaagsan oo muhiima. Xidhitaanka waddooyinka marka la xidhayo waxaa jira waxyaalo badan oo loo xidho. Sababo amni baa jira. Waxaa jira oo kale loo xidhaa qaraxyo laga yaabo inay soo maraan ama areas lagu sheegay baa jira. Marka bulshadu ayada ayaa waddadana furan karta, xidhanna kartana. Horta waxa wax qarinaya bulshada ayuu ka soo dhex baxaa, saad ogtahay. Dadka wax kharribaya, baabiinaya bulshada hadday iska qabtaan, hadday intay bulshadu iskaashato dadka iska qabtaan, waddana ka xidhmi mayso, dhibna arki maayaan. Laakiin hadday iska qaban waayaan, waxaa weeyaan dadka dowladda markaa maamulka haya way ku qasban yihiin.
Inay amnigooda ay xidhaan markaa meeshay u baahan yihin waa ku qasban yihin, lamana dhihi karo maxaad u xidheen. Laakiin anu waxaan leeyahay, haddii aana guddoomiyaha arrimaha bulshada, bulshadu ha kacdo, ha iska qabteen dadka yarka oo loo oo yaani baabiinaya oo nabadooda baabiinaya oo waddooyinka loo xidhayo. Ayaga ayay u taallaa, ha iska qabteen. Haddayna iska qabanin, kulli way saamaynaysaa. Yani waxa weeyaan dembiga waxaa leeyahay Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, haddii uu soo dego dembi uu soo dego oo qof yar ay sameeyana la iska qaban waayo, wuxuu saameynayaa midkii dembiga sameeyey iyo kii kale, kulli wuu saameynaya. Tacumu waxaa la dhahaa tacumu saalixa wa taalix baa la dhahaa. Kii dulmiga lahaa iyo kii aan dulmiga lahayn buu saameynaya. Marka bulshadu intay ka fikirayaan waddana laga xidhay, ha ka fikireen sababta loo xidhay waddada maxay tahay. Taas inay ka fikiraan ayaa wanaagsan. Marka xalka way helayaan, wayna iska qaban karaan wixii dhibka wada, markaas xalkana way gaadhayaan. Anuu saasaan leeyahay.
Waan gartay. Xidhnaanshaha waddooyinka markaynu fiirino, waxaa ka yimaada iyada laftigeeda dhibaatooyin ay kala kulmaan dhinaca ciidamada, oo in xataa bulshadii ay dhalinyaro badan oo Xamar mar walba dila loogu geystaa jirta oo ay ciidamadu ay dilaan. Dabcan xagga arrimaha bulshada adiga kaa khusaysaa, arrintaa ma kala hadasheen oo si aad wax uga weydiisaan oo arrintaana loo yareeyo dilalka iyo dhibaatooyinka dhacaya?
Kolley ciidamada amniga haddii arrimaha bulshadana waan baaqiya waan u diraa bulshada si wanaagsan inay loo dhaqmaan, inay waddooyinka u fududeeyaan, in maaragtay markay waddooyinka xiraan sida ma garanaysaa haddayba ku qasabtay in la xidho waddadii, islaamaha umuleya, qofka emergency-ga waddada loo furo, loo fududeeyo. Waanu kala hadalnay, waanu u sheegaynaa, haddana u sheegaynaa. Dadkana marka waxaa loo baahan yahay, waa dhib badan runtii, aad bay u dhib badan tahay magaalo dhan oo la xidhay, magaalo dhan oo dadkii u soo shaqo tagay oo saaga u soo shaqo tagay meelay maraan waayaan, waa dhib badan. Laakiin waxaa ka sii dhib badan qarax ayaa ka sii dhib badan oo ku dhimanaysa 100,000, yani 100 qof hal mar ku dhimanaysa, kaasa ka sii dhib badan.
Waan gartay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed shaqo la'aan ayay yihiin, xaaladoodu way iska waxaysan tahay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaaluhu guddigiinay hoos timaadaa oo idinka dhalinyarada Soomaaliyeed mas'uul uga ah haddii aad tihiin guddigiina ee arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Marka bal arrintan shaqo la'aanta ay dowladduna dhowr jeer way ku baaqday, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, inay wax ka qabanayso oo shaqo abuur badan uu jiro. Marka bal ilaa hadda idinku ka guddi ahaan maxaa arrintaa oo la xisaabtana oo aad ka samayseen si ayna dhalinyaradu ay u helaan shaqooyinka ay u baahnaayeen, una yaraato dhibaatooyinkan badan ee ay dhalinyaradu ku kacaan, hadday noqoto maaragtay ay kooxaha loo yaqaano argagixisada ay u yaqaanaan iyo hadday noqoto dhinaca tahriibka, si ay dhibaatooyinkaasi dhalinyaradu ay uga kaaftoomaan? Bal haye.
Horta waa arrin wanaagsan, laakiin horta markii la shaqaynayo waxaa loo baahan yahay base lagu shaqeyn la helo, goob lagu shaqeyn la helo, meel laga shaqeyn la helo. Sideedaba saad ogtay, 6,000 iyo dhowr boqol baa ka shaqeysa wasaaradaha u shaqeysa. Maadaama u shaqeeyaan 6,000 iyo dhowr boqol, load intaa ka culus ma qaadi karaan. Magaalada Muqdisho keliya maa, waddanku iyo gobollada. Waddanku wuxuu u baahan yahay nabadayn buu u baahan yahay, waddanku wuxuu yahay dib soo celin buu u baahan yahay. Marka nabadda la helo ayaa waddanku furfurmo ee meel kasta maaragtay loo shaqo tegi karo bay shaqada la heli karaa. Laakiin maanta haddii Soomaaliya o dhan la shaqaaleeya, ka soo qaad oo hala wada shaqaalaysayba, horta xaggee ka shaqaynayaan? Waa in la hela meesha ka shaqayn lahayn, lama hayo. Marka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, horta ninka dhallinyarada asaga waddanka nabadda ku soo celin kara, isagana colaadda keeni kara. Marka waxaan leeyahay, haddii shaqo rabaan, haddii maaragtay ay rabaan, ma garanaysaa, in horumar la gaaro, horta balkow nabadda xoogga ha saareen dhallinyaradu. Hadday jaamacad dhigtaan oo ka soo baxayaan, hadday ma garanaysaa ay xoogsata ay yihiin, hadday meel kale ka imaadeen, kulli waxaa loo baahan yahay inay garabka qabsadaan oo kow qodobka koowaad ay nabadda ay sameeyaan, qofkii dulmiga rabana iska qabtaan, way iska qaban karaan ayagoon ciidan u yeerin bay iska qaban karaan. Xataa hadday bulshadu xaafad xaafad u heshiiyaan, dhallinyaradu xaafad xaafad isu xilqaamaan, wixii dhibka wada waa wax yar, waa nambar yar, way iska qaban karaan. Marka waxaan aaminsanahay shaqo waa la heli karaa, khayraad waa la heli karaa, waddankeenu barwaaqo weeyaan, resource badan buu leeyahay, wax kastaba la heli karaa. Laakiin waxaan leeyahay waxa shaqo loo heli laayahay waa nabad la'aanta.
Waan gartay. Dadku inta badan, mudana guddoomiye, waxay isweydiiyaan dadka ka yimaada qurbaha iyo dadka gudaha jooga uma sinaa la yidhahdaa xuquuqda. Arrintaa bal ka waran oo dhinaca shaqooyinka iyo arrimaha bulshada markii idinku aad tihiin uma sinaa la yidhahdaa. Arrintaa bal maxaa xoga oo aad ka haysaa?
Midaas taas waxaan is leeyahay waa buufis ku dhacay dadka Soomaaliya qaarkeed. 95% waxa waddan ka shaqeeya waa dadka aan dibadda ka imaanay, waddanka jooga weyaan.
Waa nambar yar waxa dibadda ka imaaday oo dowladda u shaqeeya. Sideedaba saad ka warqabtaan, wax yar weeyaan. Haddii baarlamaanka tahay, waxaa ka badan intaan intii waddanka sii joogtay baa ka badan. Haddii shaqaalaha kale ee shaqaalaha rayidka loo laabtana, maba ku jiraa laga yaabaaba, aad buu u yaryahay qof dibadda ka imaaday, waa dadkii waddanka deganaa. Marka buufiska laga qabo dadka dibadda ka imaaday, dibadda ka imaaday waxay wadaan experience badan bay leeyihiin, aqoon badan bay leeyihiin, culture fara badan iyo dad kale soo mareen. Haddii fursad loo helo, waxay la imaan karaan halabuur badan bay keeni karaan, waxbay la imaan karaan. Marka ma ahan inay iyagu nabadda hortaagan yihiin, dhaqaalaha hortaagan yihiin, waddamo kale ka soo wada shaqo tageen. Ninku meel kastoo ka imaado waa Soomaali. Hadduu Maraykan ka imaado iyo hadduu Yurub ka imaado iyo hadduu meel kale Afrika ka imaadaba, qof hadduu Soomaali u dhasho waa Soomaali. Fikirkiisi iyo kartidiisi iyo aqoontiisuuna ku shaqaynayaa. Waxaan isleeyahay anugu qofka waddanka sii joogay oo ma garanaysaa 30-kii sano xabaddii ku socotay oo aan ka dhex bixin Soomaaliya, waxaa ka maskax fiican oo ka garasho fiican qofka bannaan ka imaada. Maxaa yeelay dhibkana wuu arkay qofkan, meelaan dhib ka jirin wuu soo arkay. Marka hiigsi wuxuu samayn karaa dadku meesha soo arkay oo kale inuu gaadho ayuu samayn karaa. Marka taasi waxa weyn ma sii aan leh.
Waan gartay. Waa hagaag. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, weli halka aad nagala socotaan waa telefishinka Somali News. Waxaana ku guda jirnaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka uu marti noogu yahay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Sheekh Cismaan oo loo yaqaano Cali Jawhar. Mudana guddoomiye, haddaynu intaa kaga nimaadno su-aalaha, bal dhinaca caafimaadka iyo fayadhowrka haddaynu usoo noqonno, dhowaan ururada madaxa bannaan ama hay-adaha madaxa bannaan baaritaano ama research ay sameeyeen baa waxay ku soo saareen oy ku ogaadeen in caafimaadka aad ugu hooseeyo. Tusaale, markii aynu ka eegno keliya dhakhaatiirta heer caalami ama hee waddanka dibaddiisa ka timaada ee aan Soomaalida aan ahayn ee ka shaqeeya, tusaale magaalada Muqdisho, cid maaragtay kantaroosho ma leh shahaadooyinka ama aqoonta ay u leeyihiin dhinaca maaragtay caafimaadka. Marka idinku maadaama watiin guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, adiguna aad guddoomiye ka tahay, arrintaa maxaa aad bal aad xoga oo aad ka haysaan oo aad isleedahay ama waxbaad ka qabatay ama aad ka qabateen ama aad hadda rabtaan inaad ka qabataan?
Runtii waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Caafimaadka waddanka wuxuu la mid yahay bulshada kale burburtuu la mid yahay. Sidaad og tahayba, waxa weeyaan waxaa loo kontarooli karaa caafimaadka waddanka. Markuu burburay ee dagaaladu ka dhaceen, dad baa waxay iska furteen farmashiyaal iska furteen, dad baa caafimaadka ka sii shaqaynaya oo caafimaadka ka soo shaqaynayay, dad baa ayagoon khibrad lahayn xataa qalliin samaynaya oo dadka qalayay. Marka waxaa jira mashaakilaad badan oo soo marray, welina lagama bixin mashaakilaadkii, way jiraan. Waad ogtahay imse farmashiyaa ka furan. Haddii loo barbardhiga adduunka kale, farmashi furan oo intuu qof tago daawo antibiyootiga uu weydiisto, sida embishilinka iyo waxyaalaha la mid ah iyo ma garanaysaa daawada TB, daawada antibiyootiga oo dhan qof intuu weydiisto ka soo iibsan kara ma jira caalamka adduunka. Innaguna maanta daawo kasta oo markaa taala noocaa doontaad soo iibsanaysaa adigoon dhows fiirinayn, adoon dhakhtar kuu qorin. Marka la yaab ma leh inuu dhakhtar kaloo sheeyo intuu iska imaado waddanka uu iska ka shaqeeyo, la yaab ma leh. Taas weli maana gaadhin inaan ka hortagno. Waana kuu sheegay, wax kasta oo Soomaaliya la qabanayana waxay ku xidhan tahay nabadda ayay ku xidhan tahay. Markii nabad la helo waa la kontarooli karaa daawada, waa la kontarooli karaa isbitaalka, waa la kontarooli karaa kii baahan, waa la kontarooli karaa midkii khalad ku soo galay, waa la kontarooli karaa. Laakiin insha Allahu tacala hadda waxaan rajaynaynaa wasaaradda caafimaadku in ay maaragtay qorshaha ay samayso oo ma garanaysaa. Kulley annagu waan ansixinay haddii aan nahay ururka guddiga arrimaha bulshada hindisa sharciyeedka caafimaadka mar hore aan ansixinay. Kulley waxaan maleynayaa aqalka saruu la yaallaa, ayaguna mar dhow way sii dayn doonaan. Marka qorshahaas wuu jiraa in la kontarool daawada iyo ma garanaysaa wixii ku saabsanay dhakhaatiirta iyo meesha isbitaal noqon lahayd, waa qorsheedu nagu jiraa insha Allahu tacala, waana la gaari doonaa.
Waan gartay. Dhinaca kantaroolka ajaanibka, dadkan dhakhaatiirtan ajaanibka ee Muqdisho ka howlgala, yaa eega tayadooda waxbarasho iyo tayadooda aqooneyd? Adduunka wuxuu ka yahay maaragtay wasaaraddaas caafimaadka ee u xilsaaran baa laga rabaa inay kantaroosho arrimahaas. Idinku ka guddi ahaan ma samayseen dabagal arrintaa ku saabsan dadkan ajaanibtan tirada badan qofkii intuu farmasi iska furto uu keenayo, uu dadkii Soomaaliyeed la qalayo, la kanayn?
Marka caafimaadka tayada aqoonta u leeyihiin.
Waddankeenu Soomaaliya maanta waa waddan iska open ah oo qof walba soo gelayo. Waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha dibadda markii qof ajnabi uu soo gelayo oo waddan kaloo bannaanka ka imaanayo inay kantaroolaan oo waxay u socdaan ay sheegaan. Marka markay ogaadaan wuxuu u socdo, wasaaraddu ku habboon yahay. Hadduu yahay dhakhtar nin rabo waddanka inuu wax ka furo, wasaaradda caafimaadka kale ay ku hagaajiyaan siday u kantaroolaan. Laakiin waddanka haddii la soo galo, waxaa jiraan waddanka haddii la soo galo qofki meeluu tagay ma taqaanidba, meeluu isbitaal ka furtay ma taqaanid. Wuxuu ka furanayaa xaafadda ushiisa Muqdisho ayuu ka furanayaa. Annagu marka inaan sarag baaba laga yaabaa, laakiin waxaa lagu kantarooli karaa markuu qofku waddanka soo degayo, soo gelayo ama uu ka baxayo baa waxaa loo baahan yahay wasaaradda arrimaha dibadda inay kantaroolaan oo maaragta ay la socdaan dhaqdhaqaaqiis.
Waan gartay, guddoomiye. Dhinaca markaynu fiirino iyadana isla wasaaradda caafimaadka markii aynu ku guda jirno, isbitaalla waaweyn bay hadda wasaaraddu la wareegtay. Isbitaallada dabcan markay la wareegista ay dowladdu la wareegtay, arrimihii ama bulshadii Soomaaliyeed ma si firiya maaragtay caafimaadkooda ay u helayaan bay ka dhigan tahay miyaa? Bal arrintaa iyadana dadka Soomaaliyeed sharaxaad uga sii qaabka ay dowladdu ula wareegtay iyo sidoo kale adeegyada ay dowladdu ku bixin doonto isbitaalladaas.
Kolley dabcan haa, markii ay dowladdu la wareegto meel oo ay la soo wareegto, kolley waxaan filayaa way la wareegtay, laakiin still weli way socotaa processka oo aad ulama wareegin kulley. Laakiin markay gacantooda ku soo noqdaan daawadu free bay noqonaysaa. Ma garanaysaa, waxyaalaha waaweyn sida qalliinka oo kale waa laga caawinayaa bulshada. Hadday bixiyaanna wax yar bay bixinayaan, laakiin sida hore ma ahanaysaan filaya insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Hadda ma jiraa wax kaaga qorshaysan oo arrimaha bulshada ah oo qoraal ah oo aad samayseen oo baarlamaanka hor yaalla, hadday noqoto dhinaca oo khuseeya arrimaha bulshada oo hadda baarlamaanka oo hor yaalla oo hadda aad ku guda jirtaan? Maxaa shaqooyin oo hadda aad ku guda jirtaan?
Waa badan yihiin. Waxaan ku guda jiraa, waxaan haynaa shuruuc badan baan haynaa. Waxaa ka mid ah sharciga waxbarashada ka mid ah, waxaa ka mid ah kan shaqadii shaqaalaha ka mid ah. Marka labadooda waan haynaa, gacantan hadda ku haynaa, waana ka shaqaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay mar dhow aan ansixino oon gudbino oo madaxweynuhu saxiixo insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Wasaaradda waxbarashadu waxay ka mid tahay meelaha guddigiina aad maaragtay idin hoos yimaada oo aad u qaabilsan tihiin baarlamaanka. Wasaaradda waxbarashadu dhowaan waxay qaadaysaa imtixaamaadkii oo guud ahaan dalka ka bilaamaya. Marka bal sida hanaanku uu socdo ee imtixaan qaadis guddigiinu, bal sidee baad ula socotaan hadda?
Kolley waa horta aad bay u wanaagsan tahay imtixaamkan. Sanadkii horeba waa la qaaday imtixaanka. Waxaan u maleynayaa qiyaastii ilaa 20,000 oo arday inay gasho baan filayaa gobolka Banaadir. Marka wasaaraddu waxay u diyaarisay qaab ayada khaas u ah oo ay ugu tala gashay oo waddankoo dhana bay u diyaariyeen. Waana la socnaa arrinkaas, waana kala wada hadalnay qaabkaas oo ay ku kantarooli karaan waxbarashada Soomaaliya oo ayaga khaas u ah baa jira, markaana maaragtay lagu kantarooli karo ardada.
Marka idinkuna waad ku dul socotaa?
Haa, waan la socnaa, haa.
Waan gartay. Waxay heshaa wasaaradda waxbarashadu deeqo uga yimaada dalalka dibadda oo maaragtay Soomaaliya loogu deeqo, arday Soomaaliyeed oo deeq waxbarasho ah loo geeyo. Arrintaa dadku way cabtaan, cabashooyin badan baa ka jirta oo waxaa leeyahay dadku uma wada sina qaabka loo qaybsado. Ilaa heer maamulla dabcan waa loo qaybsadaa oo dalku waa heer federaal. Marka bal arrintaa iyada see idinku ugu kuur gashaan qaabka deeqaha wasaaraddu u soo gasho iyo qaabka ay u bixiso? Haye, sideed u kontarooshaan?
Kolley waa jiraan deeqooyin badan baa soo gala. Hadda waxaa deeq Sacuud Carabi ah ayaan u maleynayaa inay wiigan dhammaanayso oo maanta. Waxaa ka horreeyey Shiinaha oo dhowr iyo labaatan inuu ahaa baan filayaa. Marka mar walbaba say noo sheegeen, anu markaan la xidhiidhay wasaaradda waxay sheegeen Shiinaha waxbarashada soo baxday inay u qaybiyeen gobollada. Marka gobolladay u qaybiyeen mana badnayn, wax badan ma ahayn. Deeqda kale ee ma garanaysaa imaata waxay sameeyaan, say ii sheegeen, lambarka ugu badan oo markaas ardayga ugu darajo dhibcaha sarreeya ayay mar walba fiiriyaan. Walow ay ii sheegeen 85 arday ka yar inaysan qaadanaynin bay ii sheegeen, laakiin waxaan rabay arrinkaa inaan dib ugala hadlo Oo wasaaradda aan u sheego baan arrinkaan rabay. Waxa weeyaan, qofka hadduu mar baasay oo la dhaho wuu baasay, walow dhiciisu ha yaraadeenbe, wuxuu xaq u leeyahay inuu deeq waxbarasho helo. Marka ayagu waxay sheegeen 85 qof ka yar inaysan qaadanaynin oo deeq waxbarashada dibadda ay soo qaadanaynin bay sheegeen. Laakiin arrinkaas waxaan rabaa inaan wasaaradda kala hadlo oo aan dhaho waa in maaragtay la sameeyo wax la yidhahdo, ma garanaysaa, balance la sameeyo oo ardada kuwa hooseeya iyo kuwa koraa laisku dhex daro markii waxbarasho imaato, insha Allahu taala waan rajaynaya.
Waan gartay. Imtixaamaadka hadda si midaysan wasaaradda waxbarashada waxay u qaadaa, waxa hoos maamul goboleedyada qaar ma hoos yimaadaan, sida Puntland, iyada Somaliland iska badaayo, iyadu waaba dee waxay iyaguba leeyihiin gooni baan isku taagnay oo waaban ka madax bannaanahay Soomaaliya. Laakiin Puntland waxaa la rabay sanadkan, qorshe wuxuu ahaa inay imtixaan midaysan uu ka dhaco oo koonfurta ay soo raacdo. Arrintaa bal qorshaheedu ka guddi ahaan halkeebuu marayaa?
Wallaahi kolley waxaan filayaa wasaaradda iyo Puntland wadahadal baa weli u socda, mana soo dhammaanin. Insha Allahu taala waxaan rajeynaya inuu guul ku dhammaan doono, insha Allahu taala.
Marka waxaad hadda noo sheegaysaa in imtixaan midaysan insha Allah La wada qaadi doono.
Ha, insha Allahu taala, ha. Ha.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka hadalhaynta toddobaadka oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali News, oo aan idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdicismaan Faradheere, nagalana qayb galay guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Sheekh Cismaan oo loo yaqaano Cali Jawhar. Guddoomiye, aad ayaan kaga mahadcelinaya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi, waa mahadsantihiin.